Haddaad rabto inaad hiigsato nin hoggaana oo waxgarada oo aqoon leh oo karti leh oo taariikh leh oo halgan leh oo garasho leh oo dulqaad leh, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allahu naxariisto, intaaba uu ahaa.
Madaabada hashaada ka roon maydhanaan geel kale, manfacaan la cunin baa jira oo mawdka kuu sidee, waa Maraykan iyo kay baxshaan madaxda NATO.
Ilaahow qabriga u nuuri, Ilaahow cadaabulqabri ka fogee, Ilaahayow jannatulfardowsa ka waraabi. Salaamu calaykum, ku soo dhowaada barnaamijka Ogaal ee idiin soo daynayso shabakadda Blueprint Media. Magacaygu waa Cabdifataax Qalile. Barnaamijka maanta waxaan ku lafaguri doonaa taariikhdii iyo dhaxalkii uu ka tegey, Allah u naxariisto jannaha ka waraabiya, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ee ku soo dhowaada. Intaanan u gudagelin barnaamijkeennan maanta, waxaan rabaa inaan sheeko yar idiga sheekeeyo oo dhacday 2002-dii, anigoo inan yara oo da'yar oo iskuulka dhexe ku jira, Sunshine First School oo Hargeysa ah, Jigjiga Yar ku taalla, ayaa aan arkay, Ilaahay ha u naxariistee, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo markaa ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo u tartamaya doorashadii ururada ee ugu horreysay Jamhuuriyadda Somaliland sanadku markuu ahaa 2002-dii. Meeshuna waxay ahayd Hotel Xaraf oo ku taalay Shacabka madaxtooyada agteeda. Dee ninkii garanayo baa garanaya. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo dee waagaa nin weyn ahaa, laakiin nin aanan dee da'diisuna aanay aada u weynayn, oo cod kara oo muddo kara oo waxgarada oo markaad hadalkiisa aad maqashid aad u majeeraysid ayaan xusuustaa. Haddaba Siciid Cabdi Jaamacow, intaanaan wax kaleba u gudagelin, bal hal xusuus oo qiimo leh ood Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay u naxariisto jannada ka waraabiya, ka xusuusan tahay, bal walaalo noo sheeg.
Cabdi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sharaf weyn bay ii tahay inaan barnaamijkii Ogaal mar kale aan halkan ku kulanno. Allaha u naxariistee madaxweyneheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu ahaa madaxweyne aad iyo aad u qiimo badan. Anigu runtii tiraba saddex jeer baan la kulmay madaxweynihii hore ee Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, allaha u naxariistee. Markii ugu horreysay ee madaxweyneheenii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aan la kulmay waxay ahayd xilligii uu mucaaridka ahaa dowladdii Daahir Riyaale, waqtigaasoo maalin uu ku baaqay isku soo bax xisbigii Kulmiye uu isugu soo baxayey garoon ku yaala xaafadda Jigjiga Yar. Xilligaas oo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hogaaminayey mucaaridkii ugu xoogganaa ee Somaliland soo mara, oo ahaa xilligii Kulmiye waqtigaas. Madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo sidoo kale waxaan la kulmay oon ka xasuustaa maalinkii aan qalin jabinayey muddo dhowr iyo toban sano ka hor jaamacadda, in uu runtii ahaa madaxweynihii i guddoonsiiyey shahaadadii merit rewardka ee aan achievementigii departmentka aan ka qalin jabiyey jaamacadda, sidoo kale aan muxuu ahaa ka helay. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaan odhan karaa oo xilka Somaliland haya, Cabdow, 2010-kii ilaa 2007-kii, 17-kii, waxaa lagu xasuustaa kaalintii uu ka qaatay nabadda iyo horumarka dalka. Sidoo kale madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo wuxuu sameeyey nidaamka dhaqaalaha iyo mudnaanta kobcinta ganacsiga horumarka Somaliland. Waxyaalahaas oo kooban baan, Cabdi, ku xasuustaa.
Aad baad ugu mahadsantay, Siciidow. Bal anigu haddaba meel kale aan taariikhdiisa dadka uga tuso amba uga daahfuro. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo maanta waa laga wada dhergsan yahay taariikhdiisii ilaa iyo kontonnadii, 1950-nadii Manchester University Ingiriiska wax ka soo bartay. Uu ahaa wasiiradii ugu cuslaa dowladdii laysku odhan jiray Soomaaliya ka hor 1991-kii burburtay, kana halgankii SNMta dee guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee ugu dadaalka badnaa ee guulihii isdabajooga ee SNM gaadhayba badankeeda la odhan karo intii uu xilka hayay ay ku beegnayd. Haddii inta xataa laga soo gudbo shirkii Burco iyo shirkii Boorama, kaalin weyn buu ka qaatay ilaa iyo inta markii dambe uu ka noqday wasiir. Laakiin waxaa jirta qodob aanay dadka badankoodu aada oogeyn.
Markii Somaliland dowladdii 1993-kii ilaa 94-kii ee Ilaah u naxariistay isagana madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal lagu dhawaaqay, Axmed Siilaanyo wuxuu ahaa wasiiradii ugu cuslaa. Waxyaabaha laga dhaxlay aanay dadku badankooda ogeyn waxay ahayd Somaliland National Plan waxa la odhan jiray. Maaha development keliya. Somaliland National Plan waa buug yaroo akhtar uu ahaa, amba green ereyga af Ingiriisiga lagu dhahdo, oo markii dambena dhalay buugga cagaaran ee dee Kulmiye uu xisbinimada iyo madaxtooyada laba jeer ku helay. Buugga ugu horeeya 1900 ilaa iyo 94-kii, 95-kiiba lasoo saaray. Copy baan alxamdulilah ka haystaayo, dee wax dhaxalgala. Buuggaasi wuxuu ka hadlayaa halka Somaliland ay gaari karto haddii kaabayaasha dhaqaalaha, kaabayaasha amniga, kaabayaasha nabadeynta, kaabayaasha horumarinta, yacni wuxuu caqligiisii ayuu intuu ka muxuu ka shaqaysiiyey ayuu buug yaroo gebigiisuba kooban oo dee gacantaada leeg buu isu keeno, oo qodob kasta xitaa aad umusii dheerana intii ugu muhiimsanayd ee nuxurka ahayd ayuu ka qoray. Oo insha Allah buugga waxaan jeclaan doonaa inta mar soo iskaan gareeyo inaan dadka channelka usoo bandhigo. Laakiin buuggaas wuxuu ku tusayaa ninkaasi aqoonta iyo khibradda uu lahaa. Waa laba shay oo badanaaba hadduu bini aadamku isku helo aad iyo aad uga duweysa ummadda kale, oo qofku inuu dee bayskiisu dhisan yahay, uu aqoontii caalamiga haysto, labana inuu khibraddii wax lagu dhaqangelinayey, wax lagu fulinayey haybadeediina leeyahay. Marka waxyaabaha Axmed Siilaanyo badanaaba dee imika dadkao dhan baa ka hadlayo, Ilaah u naxariisto, imika dhowr cusub buu mootan yahay. Taariikho badan baa jira, laakiin anu waxaan siri bal halkaa xabee taariikhdaasi dadku aanay aad u taataaban ee seeska u noqotay dowladnimada Somaliland, ee seeska u noqotay nidaamka horumarinta ay Somaliland ku kacday, ee seeska u noqotay horumarka ay Somaliland maantana gaadhay iyo intay hiigsanayso. Haddaad aragto every national development planka lasoo saaray, kii dee 2006-dii, toddobadii, oo kaa ka dambeeyey 94-kii, 95-ka, mid kale lasoo saaray 2011-kii, mid lasoo saaray 17-kii, 21-kii, iyo mid imika sanadkii lasoo dhaafay lasoo saaray ee 23-ka, 2023-ka. Intuba haddaad aragto bayskay ka dhaqaaqayeen waa kii originaalkii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaah u naxariista jannadaha ka waraabiye, uu qoray. Marka taas waxaan rabaa in dadku fahmaan. Bal Siciido, adiguna maxaad ku dari lahayd?
Cabdi, aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay. Qodobka aad dul istaagtay ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah u naxariistee, ka hadlaya aqoontii iyo contributionkii uu ku lahaa guud ahaanba ummadda Soomaalida. Cabdiyo, waxaan xasuustaa 2012-kii xilligaas oo aan ku jiray jaamacadda ayaa waxa aan la ii diray report ama article ka hadlaya hay-adaha ama international organizationska oo guud ahaanba Soomaaliya iyo Afrikaba wax badan ka shaqaynayay, inkastoo hadda saameyntoodu ay aad u hooseyso. Kabacdi waxaan waayey maqaal ama article ka sheekeynayaba haba yaraatee saameynta ay togan iyo tataban ee ay hay-aduhu ku leeyihiin Soomaalida. Allah u naxariistee, waxaan helay oo aakhirkii aan ku guuleystay inaan helo maqaal uu madaxweyneheenii hore, Allah u naxariistee, uu ka qoray dhibaatada hay-adaha. Maqaalkaas oo aan af Ingiriisi ahaa, laakiin aan ugu magac daray gabay uu Allah u naxariistee lahaa Abwaan Timacade, oo ahayd: "Madhaabada hashaada ka roon maydhanaan geel kale, manfacaan la cunin baa jira oo mawdka kuu sidee, waa Maraykan iyo kay baxshaan madaxda NATO." Marka articlekaygii oo kooban waxaan biographigii ama descriptionkiisii uga dhigay gabayga. Inta badanna madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah u naxariistee, articlekiisii uu ka qoray hay-adaha wuxuu aad iyo aad ugu iftiimiyey in dadka Soomaalidu ay u baahan yihiin inay iyagu isku tashadaan oo aanay sugin hay-ado iyo beel caalam oo ay wax weydiistaan ama dhaqaale ama wax kaloo bini'aadanimo ah. Sidoo kale articlekaas oo soo baxay xilligii 2000, oo imika laga joogo muddo 24 sana, uu ku bayaamiyey in Somaliland ay tahay in ay ka gudubtay nidaamkii xilligaa ee ma aragtay Reconstructionka waddanka oo loo gudbay development plan. Sidaa daraaddeed oo aanay hay-aduhu aanay munaasibba ku ahayn in ay Somaliland developmentkeeda ay involvement ku ahaadaan unless aanay dowladda prioritygeeda iyo development plankeeda aanay raacin. Waxyaalo fara badan oo maanta aynaan halkan kusoo koobi karin ayaa Cabdiyo lagu xasuustaa. Allah u naxariistay madaxweyneheenaas.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay, Siciidow. Aniguna waxaan kusoo gunaanadayaa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland gaar ahaan iyo dhalinyarada Geeska Afrikaba: haddaad rabto inaad hiigsato nin hoggaana oo waxgarada oo aqoon leh oo karti leh oo taariikh leh oo halgan leh oo garasho leh oo dulqaad leh, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allahu naxariisto, intaaba uu ahaa. Oo nin haddii aad taariikhdiisa iyo wuxuu soo maray iyo wuxuu ka soo gudbay iyo wuxuu u badheeray iyo wuxuu ka badheerayba aad darasto, aad wax badan ka baranaysid. Ilaahow qabriga u nuuri, Ilaahow cadaabulqabri ka fogee, Ilaahayow jannatulfardowsa ka waraabi, Ilaahow Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo naxariiso.
Aamiin.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin maanta nagala soo qayb gasheen barnaamijka Ogaal ee idiin soo daynaysa shabakadda Blueprint. Mar labaad, magacaygu waa Cabdifataax Qalinle. Barnaamijkana maanta waxaa igula jiray saaxiibkii qaaligaa Siciid Cabdijaamac. Aad iyo aad baad igu mahadsantihiin. Waa inoo aragti dambe.